Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray qaar ka mid a beeraha wax soo saarka ee ku yaala deegaanada hoos yimaada magaalada Boorama. Agaasimaha guud iyo mas-uuliyiintan uu hogaaminaya ayaa beeralayda ku wareejiyey mishiinka qallajiya tamaandhada, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan beeralayda si kor loogu qaado tacabka beeraha. Kormeer kadib, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, oo hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ugu kuurgalayeen xaalka beeralayda deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal.
Raxiim, marka hore Ilaahay baa mahadle. Beertan aynu maanta joogno waxa weeyaan beertii Doctor Qows. Waxaa nagu soo dhaweeyey Axmed oo maxay ahaydane mas-uulkii beerta ah. Ujeedadaan u nimidnay waxa weeyaan beertan kormeer inay maxay ahaydane madaxda wasaaraddu ay kusoo aragto wax soo saarka gobolka ay beertani qayb weyn ka tahay. Marka hore waan soo wada dhaweynaya.
Waxaan joognaa beer ka mida beeraha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, duleedka magaalada Boorama. Waana beeraha ugu wax soo saarka fiican ee deegaanka. Sida uu noo sheegay mas-uulka beertu Axmed, waxa weeyaan waxa inta badan soo saaraan khudradda oo ugu horeeyo babayga, oo ilaa hadda 6000 oo geed ay beeran tahay, ay hiigsanayaanna ilaa inay 10,000 gaadhaan sida uu noo sheegay. Sidoo kale khudradda kale ee ay soo saaraan. Runtii ka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsanay inaan soo gaarno halkan, inaan aragna hawsha ka socota iyo wax soo saarkaba. Aad baan idinku hambalyeynaynaa inaad halkaa gaadhaan. Waxaanan rajaynaynaa inaad hore usii socotaan. Ka wasaarad ahaana wixii aan idinla qaban karno waan idinla qabanana haddii Ilaahay idhaahdo, oo ugu horeyso dhinaca tababarada iyo la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanka, oo aan arkaya inay saad sheegtay culays badan idinka saaran yahay. Kolley baahiyuhu way badan yihiinoo dee beertaa oo ka mid a beeraha ugu fiican ee dadaalaysa, haddana baahiyo badan baa jira.
Dib waxaa madashaasi hadalka qaatay mid ka mid a beeralayda, waxaana uu Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uga mahad celiyey dadaalka iyo juhdiga ay mar walba la garab joogto.
Maanta xaggan waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo wafdigii wasaaradda. Beerta waa waxaan aasaasnay 2022-kii bishii koowaad. For now waxay socotaa sanadkii saddexaad bay ku jirtaa. Waxaan beernay mostly aan yani aan focus garayno waxaa ka mid ah babayga oo hadda aan beernay 6000 in gaadhaysa. Insha Allah aan rabno inaan hiigsano ilaa 10,000 aan gaadhno. Cropska kalena oo cash cropka tomato wax ka mid yihiinna waan beernay, koostada iyo wax kaste. Intaas 6000 ka haddaan beernay, 10,000 inaan gaadhsiinaan rabno, aan beerta kasii ballaarino insha Allah, iyo dee wasaaradduna soo garab istaagta oo wax badan naga caawisa.
Kadib agaasimaha guud iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa kulan kula qaatay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Awdal shaqaale weynaha ka howlgala wasaaraddaasi. Kulankaasoo dulucdiisu ahayd sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa wax soo saarka beeraha. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana ay tilmaameen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaan isugu nimaadno kulankeenan oo ujeedadiisu yahay kormeerka uu agaasimuhu uu ku sooday dhammaan gobolada dalka, uu gobolkeenana uu maxay hedanay maanta qayb ka yahay. Haddaan marka hore ku horeeyo tirada guud ee shaqaalaha, tirada guud ee shaqaaluhu waxa weeye 73 shaqaale. 73-ka afar ka mid waxay ka howlgalaan degmooyinka. Guud ahaan waxaa jira mashaariicihii sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay gobolka ka qabsoomay. Waxaa nagala shaqeeyey hay'adda FAO, sidoo kale hay'adda SOS iyo Islamic Relief. Dhammaantood waxay ka wada shaqeynayeen horumarinta beeraha. Sidoo kale hay'adda Islamic Relief waxay ka shaqeynaysay degmada Baki iyo Ruqi iyo Oolbaki iyo sidoo kale Magaalo Cad. Waxyaabaha ay ka qabanayeen waxaa kamid ahaa inay soo gaadhsiiyeen greenhouseyo afartaa goobood, tababaradii beeraleyda iyo iskaashatooyinka tababarkoogii dhawaan imika la qaban doono. Waxaa jira ka wasaarad ahaan waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay annaga noo qabsoomay waxaa kamid ahaa inaanu ka wacyigelinay 15 tuulo oo gobolka kamid ah, oo gaar ahaan beeraha beer roobaadka.
Beerahaasoo iminka muddooyinkii ugu dambeysay iyaguna bilaabay isticmaalka sumaha khatarta ku ah, sidii ay ugu maxay hedaanay joojin lahaayeen. 15 tuulo ayaanu ka soo wacyigelinay, insha Allahna wayna socon doontaa wacyigelintaasi. Waxaa jira waxyaabaha iminka socda, waxaa kamid a ayaxii oo gobolka si wanaagsan uga socda, ay tiimam wasaaradda ka midna ay ka shaqeynayaan, in badanna maxay hedanay gobolka laga soo kaantaroolay. Sanadkan bilowgiisana waxaa jira in hay-adda WHH ay keentay laba mashiinoo loogu talagalay dryer tamaadhada ah, kuwaana waxaanu gaadhsiinay beeraleyda magaalada Boorama dhexdeeda, kuwaasoo u badan kuwa greenhouse-yada.
Agaasimaha guud, sidaad ka warqabtaan, in dhoweydba wuxuu ku maqnaa gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland, taasoo markaa waxa weeyaan isaga iyo tiimamu hogaaminayaaba ay gobolada bariga kusoo mareen xog ururin iyo marka waxa weeyaan in wasaaradda beeraha, haddii ay tahay dhinaca shaqaalaha, haddii ay tahay dhinaca shaqada, haddii ay tahay dhinaca mashaariicda, iyo haddii ay marka waxa weeyaan tahayba, maadaama sanadkii runtii waxa weeyaan 2024 qorshaha aynu leenahay iyo waxa aynu qaban doono.
Saan la wada socno, dalka waxaa ka jira xaalado fara badan oo ku saabsan xagga cunto yaraanta. Iminka sanadkii dhammaaday haddaan dib ugu noqono, may jirin wax dal ka soo go'aya haba yaraatee. Waa markaan ka hadlayno beeraha roobka ay ka soo go'aan quutal daruurigu. Taasoo jirta, haddana waxaa dhibaato kala noqotay, saan la wada socono, waxa xidhmay ama soo xidhmaya marinkii marin biyoodkii ay soo mari jireen maraakiibtu ee Baabalmandab. Waxaas markaa waxay saameyn ku yeelanaya waa nolosheenii. Waxaa markaa lainooga baahan yahay, maadaama nahay wasaaraddii beeraha, inaan ka fikirno bal sidii dadkeen lagu jahan lahaa xagga wax soo saarka.
Intaas kadib waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana uga mahad celiyey shaqada culus ay gobolka ka hayaan shaqaale weynahani agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse.
Saad la socotaan, horta safarka iyagu sidaa la tilmaamay, idinkuna aad la socotaan, wuxuu ahaa safar aanu ugu kuurgalaynay waddanka o dhan ku maraynay si aan wax uga ogaano xaaladaha guud, hadday tahay dhinaca shaqaalaha, hadday tahay dhinaca beeraleyda, hadday tahay xaaladaha guud ee kale iyo caqabadaha jira ee dhinaca beeraha, iyo in aan sida agaasimayaashu tilmaameen aan wax iska weydiino ama aan ka tashano bal sidaynu u samayn karnaa isbeddel sanadka cusub. Markaynu xog helo, maxaynu qaban karnaa wasaarad ahaan, maxaynu cid kale ula qayshan karnaa, sidaynu isbeddel u samayn karnaa? Taasina qeyb bay ka ahayd safarkayaga. Runtii dee Awdal waa gobolkii hadda ugu dambeeyey safarkayagan.